Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay duleedka degmada Afgooye ku dhowaad 1200 qoysas danyar ay ugu qaybiyeen raashin. Waxaana warbixintaasi degmada Afgooye ka soo diray wariyaha SBC Maxamed Cabdicasiis Salaad oo howlo shaqo u jooga magaalada Afgooye.
1200 oo qoys oo danyar oo ka kala socday degmooyinka Awdheegle iyo Afgooye ayaa waxay guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed raashin iyo saliid ay ugu qaybiyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Xarunta maamulka degmada Afgooye iyo barxadda dugsiga sare ee degmada Afgooye oo ahaa xarumaha lagu kala qaybinayay raashinkan waxaa soo xaadiray boqolaal qoys oo danyar ah, kuwaasi oo kasoo hayaamay guryahoodii saameyn ay ku yeelatay abaaraha ba'an ee dabadheeraada ee ka jira dalka Soomaaliya. Dadka halkaasi isugu yimaaday oo isugu jiray dad aragga naafo ka ah, dad da' iyo haween ayaa waxay uga mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya garab istaagga wacan ee ay u muujinayaan shacabka ku dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooye Cabdinaasir Caalimow oo ugu horeyntii ka hadlay raashin qaybintii maanta waxay uga mahadceliyeen guddiga gurmadka abaaraha dadaalada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaana xaqiijinaynaa in gargaarkaasi uu soo gaaray gudoomiyaha guddiga abaaraha nala socdo waa wasiir mudane Nunow. Aad iyo aad aan mahad celinaynaa, waana u jeedaan sida oo sharafta leh badan aan ku bixinay dadkana aan ku gaarsiinay. Waxaa kaloo mahad aan u celinaynaa gudoomiyaha degmada Afgooye oo nagu soo dhoweeyey degmadiisii iyo maamulkiisaba oo nagu soo dhoweeyey.
Hooda iyagoo aanan u fiirinin degmada inay xun tahay in kale. Maanta waxaan martigelinaynaa degmada Awdheegle iyo dadka ka soo barakacay run ahaantii oo duleedka degmada Afgooye degnaa oo deeqdii raashinka oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu talagashay guddiga gurmadka abaaraha aan ku soo gaarsiinay degmada. Maanta dadka raashinka inta aan ku siinayno waa 625 ruux. 625taas ruux ayaa waxaa.
Cabdifataax Xaaji Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed ay ka wadeen degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose si wanaagsan loo gaarsiiyey dadka Shabeellada Hoosena ay ku qanceen, una mahadceliyey guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed.
Waxaan ku sugannahay degmada Afgooye meel ka mid ah. Waxaa lagu bixinayaa raashinkii degmada Awdheegle ee dadweynaha ujeedaan, gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli isugu jiraba. Waxaa waaye dadweynihii reer Awdheegle waaye oo run ahaantii abaarta ka soo barakacay. Hooyooyinka waa ujeedaan, aabbayaalka waa ujeedaan. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo gargaarkan si nadiif ah inuu ku baxo. Maamulkii degmada ayaa jooga, waxaa gacan ka geystay maamulka degmada Afgooye uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada. Waxaan leeyahay hadduu Ilaah raalli ka noqdo arrintaani si wanaagsan ay ku dhacday. Waxaan u mahad celinaya.
Ugu dambeyntii, wasiirka xanaanada iyo xoolaha ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Madoobe Nuunow Maxamed ayaa sheegay inuu bilowday wejigii labaad gurmadka la gaarsiinayo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose, isagoo sheegay in degmooyinka Koonfur Galbeed ay ugu talagaleen 150,000 oo doolarka Mareykanka oo kasoo gaartay guddiga gurmadka heer qaran, sheegeen in degmo waliba ay fadhigooda ugu geyn doonaan raashin si loo samata bixiyo dadka abaaraha saameeyeen.
Loo qaybiyey 150,000 oo doolar oo guddiga abaaraha qaranka ugu deeqay Koonfur Galbeed, waxaana loo qaybiyey lacagtaas 18 degmo oo degmadiiba gaartay 8,300 oo doolar. Tanna waxaa waye wejigii labaad oo isla lacagtii intii la mid ah haddana guddiga noo soo gudbiyey oo ugu deeqay dadka tabaalaysan. Annagana maamul ahaan waxaan u kala qaybinay 18-kii degmo. Saad ogsoon tihiin, shanta degmo ee Bakool wafdiga aaday, shanta degmo ee Baydhabana wafdi kala aaday, sideedda degmo Shabeellaha Hoosena wafdiyaa soo aaday. Dhammaan waxaa loo kala baxay in lacagtaas la gaarsiiyo, lagu simo dadkii u gaajeysnaa oo u dhibaataysnaa oo loogu talagalay oo mudnaa in lagu simo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.